Caaqil Cumar Cismaan oo ka mid ah cuqaasha Somaliland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu ka hadlay uuna soo dhoweeyey munaasabada xuska 18-ka Mey oo ah markii ay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya, waxaana uu guud ahaan ugu hambeliyey shacbiga Somaliland.
Waxaan halkan maanta salaan hordhaca iyo soo dhoweyn uga dirayaa 18-ka Mey ee inagu soo aadan. Baan aad iyo aad u hambaliyeynayaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan hambaliyo iyo salaan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo qoysaskoodaba hambaliyo hambaliya ayaan leehay. Waxaa kaloon ku hambaliyeynayaa madaxweynaha guddida u magacaabay ee wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya, Maxamed Kaahin Axmed, isagana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon ku hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo runtii u diyaargaroobaya sidii ay xuskaa ay salaan qiimale uga bixin lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyagana iyo siday ugu diyaargaroobayaan. Waxaa kaloon ku hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha wareegtadii uu gobollada u kala diray oo dabeetana ku amrayay in xuskaa si mug iyo miisaanbale looga qayb galo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii annaga xagga iyaga gobolka Awdal wuuna soo gaadhay go'aankaasi, waxaana shir degdega iskugu yeedhay guddoomiyaha gobolka, wuxuu iskugu yeedhay wasaaradaha gobolka ka furan agaasimayaashooda dhammaantood, waanu siiyey amarkii, isaguna mid kale uu ku daray. Waxaanu ku amray inay wasaarad kastaaba isa soo habayso maalmaha ka dhiman 18-ka oo ay boodhkooda iyo calaamadooda iyo shaqaalahooduba ay soo diyaargaroobaan. Waxaa kaloo runtii xusud mudan oo aan halkan uga mahad celinaya sida ay ugu diyaargaroobeen taliyaha booliska ee qaybta, taliyaha gobolka ee booliska, oo runtii ciidamadii sidii ay u diyaargaroobi lahaayeen, nabadgelyadana u sugi lahaayeen, aad iyo aad iskugu taxallujinaya. Wadooyinka magaalada ka baxa iyo kuwa soo galaba dhammaantood ciidanka boolisku si mug iyo miisaanbale bay ugu diyaarsan yihiin. Waxaanay had si taxadir leh ula socsocdaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, xataa shimbiraha duulo way la socdaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waxaanan Ilaahay uga baryayaa inay nabadgelyo ku guuleeyo, arrintana ay Ilaahay xafidsiiyo. Aad baan uga mahad celinayaa. Runtii digta iyo dabcida saqaha dhexe ciidanka ka dhex socota si ay ugu diyaargaroobayaan booliska gobolku waa wax aad iyo aad ugu wanaagsan, wax cadowguna ka naxo ee nasteexuna ku farxo. Runtii maalintani waa maalin aad iyo qiimo u leh. Dadka badankood ina way og tahay, ina malaha aad uma oga. Dadkii wixii 30-kaa sano dabadood dhashay waa aad uma oga. Hase ahaatee maalintani ma aha maalin muxaafid leeyahay ama maalin mucaarid leeyahay ama maalin ay SNM leedahay ma aha, laakiin waa maalin ay shacabka beelaha Somaliland dhammaantoodba ay wada leeyihiin. Waana maalintii ay qaateen saamaxa ee ay saamaxeen, waa maalintii ay tuureen midiyihii dhiigga lahaa ee isku haysteen, waa maalintii ay walaalnimada qaateen. Sirta ku duugani waa ma waxa weeye, yani waa maalintii beelaha Somaliland ay qaateen iimaanka, sababtoo ah iimaanku hadduuna marka amni la helaa iimaan la helaa, haddii nabad la waayo iimaanna ma jiro. Runtii markaasay jamceen, way salaad tukadeen, way cibaadaysteen. Aad iyo aad baanan u soo dhoweynayaa maalintaa. Runtii waxaan odhan lahaa maalintaasi waxay tahay, Allahu naxariistee abwaankii weynaa ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo abtigay ahaa wuxuu yidhi: "Inaad sidayda tihiin iyo in kale aanan saxayne, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo, sarina maysa naftayda. Ee nin walbaan saddex goor sare u taag gacmahoo sibxaanoo waa mahaddaa dhib." Waxaan leeyahay Ilaahay dadka qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland bari ilaa galbeed waxaan uga ducaynayaa inuu Ilaahay nabadgelyada iyo dowladnimada taam uga dhigo. Intaa markaan ka gudbo, gobolka aad iyo aad baa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqiisa. Meelo badan oo aan la hadlay oo aan la xidhiidhay, Lughaye iyo Boon iyo Qulujeed iyo Dila iyo dhammaan ayaa dhaqdhaqaaq ayaa loogu diyaargaroobaya, marka laga reebo degmada Baki.
Waxaana aad iyo aad mar labaad u soo dhowaynaynaa 18-ka Mey oo aan doonayo inaan ku soo dhoweeyo labada gamcoodba. Guddoomiye, aad iyo aad baan sidii aad amarka u bixisay aan diyaar ugu nahay. Shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada degmada Boorama iyo gobolka Awdal, waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantoodba soo dhoweeyaan maalintaa. Maalintaasi maalin aad iyo u qiimila weeye. Saan u sheeganayna maalin cidi leedahay maaha, waa maalintii ay iimaanka qaadatay Somaliland. Marka la eego sida culimmadu inoo sheegeen, haddaanu amni jirin iimaan ma jiro. Oo beelaha degan bariga degmada Baki iyo galbeedka degmada Gabiley iyo waqooyigeedaba dadka degan baan doonaya in la hadlo. Waa saddex qolo, waana saddex geesood. Waxa weeye nimanka reer Maxamuud Nuur oo aan ka soo jeedo tolkaya, iyo nimanka reer Maxamed oo iyaguna tolkaya oon ka soo jeedo, iyo nimanka la yidhaahdo reer Cumar Galbeed oo reer abtigaya. Waxaan doonayaa inaan dadkaa la hadlo. Waxa weeye dadkaasi dee intii Ilaahay oo ina baray dadkaa mar keliya Ilaahay meeshaa ku wada abuuray. Dadkaa laguma kala hor abuurin oo cid gooniye intoo lagu abuuray cid gooniyihii ma iman oo cid kalena kagama daba iman. Waxaan leeyahay dadkaas meeshaas ayaad wada deganaydeen, dabadeetana Ilaahay baa idinku abuuray, dad isdhalay oo isku dhaxay oo wada dhashay baad haydeen. Hase ahaateena iyadoo sidaasa baa balaayadii Soomaali gashay ee isdila tidhi oo cidba cidday xigtay dilasay baa idinkana isku kii dirta oo sidaasaad isku disheen. La yaab ma laho, wax Soomaali ka dhaco kelidiin laydinlama yaabayo. Hase ahaatee dadku Soomaalidu 90% waxaad moodaa inay ka soo noqotay ama ay ka kabatay. Waxaa la moodaa idinku inaydaan ka kabin oo ama aad afxumo isku haysaan, ama aad gacan xumo isku haysaan, ama aad calool xumo isku haysaan. Meeshaasina waxa weeye haddii aad laba xaaladood daysaan, waxaa laga yaabaa wax kasta oo kaleba waad dhammayn kartaan. Haddaad se labadaa qodob dayn weydaan, inkastaba ha gaadhee inaad ka soo dhiijisaan caana iyo nabad, waa waxaan la arkayn. Baabacadaa timamay ka soo bixi inaad caaniye ama jooga ama ka maqnaada, oo haddaydaan labadaa qodob daynin inaad caana ka listaan, baabacdaa tima kama soo baxayaan. Labadaa qodob waxa weeye, haddii ay nimanka tolkay ee reer Maxamed iyo reer Maxamuud ay daayaan reer Cumar Galbeed ma arki karano, taasi beentood weeyi, dembi ay galeenna weeyi, waana qalad ay gelayaan, mana dhacasa taasi. Haddii nimanka reer Cumar Galbeed ee reer abtigayihii ay dayn waayaan, waxaanu doonanaa mashruucii fulaan baan doonanaa, hadday dayn waayaan wax dhici kara maaha, waana baabacadaa timamay ka soo bixi, caana iyo nabad kama soo lisi kartaan, kuma nagaan kartaan, waa waxaan dhici karan. Labadiina qoloba haddaad waxaad labadaa qodob daysaan, waxalla wixii kale buuraha jifaad hadday leegyihiin xal baad u helaysaan. Waxaan odhan lahaa haddii ay sidaasi aad dan moodaysaan oo inaad isku uur xumaataan oo aad isku calool xumaataan Ilaahay lagaga nabadgeliyo wada. Haddii sidaa wiil iyo caan lagu dhalayo wada, haddii sidaa aakhiro lagu badbaadayo wada, haddaan lagu badbaadayn cid ku badbaadana la helay aan la arag. Waxaan idin odhan lahaa qolo walayba shan oday iska soo saara oo aan siyaasina ahayn, munaafiq magaalo joogana aan ahayn, dadkii degaankaasee asalka ahaa isku ah. Shan iyo qolo walba markaad shan ka soo saartaan, 15kiinaasi haddaad sidaa diyaar u tihiin, anigu gogasha aad 3 bilood haddaad fadhiyaysaan anaa idin martiqaaday, aniga ayaa dushayda saaraya. Waxaanan idinku gogasha idiin dhigaya halkii Somaliland lagu dhisay si ay arrinkiinana aad u dhistaan.
Dhankiisa isagoo hadalka sii wata, Caaqil Cumar Cusmaan ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladaha colaadeed ee kasoo yeedhaya deegaanada macdanta laga helay ee Seemaal iyo Boodhka, waxaana uu maamul xumo uu ku tilmaamay iyo inay xal ka gaadhi kari waayeen maamulka degmada Baki.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo ah dad aan maamulka fahmayn ama siyaasadda dowladeed aan fahmayn ama ta degaanka ay ku nool yihiin aan fahmayn wey. Waa dad aad iyo aad fadhiid u ah oo aan horumarka degaanka iyo ka dadka iyo baylahda taalla aan midna ogeyn. Maalin qura weli maanaan arag 18-ka Mey intii ay nimankaasi joogeen iyaga oo sida degmooyinka qayrkood u tartamaya maanaan arag.
Taasina waa daciifnimo iyo fadhiidnimo au maamulkaasi leeyahay, maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Nimankaasi waa niman degaankaa la hadhay oo aan waxba wax waxay ugu filan yihiin jirtin. Waxaana idiin caddaynaysa, waynu arki doonnaa haddaanay berri iyo maanta aanay wax wadwadin, wax alla wax xarakaadahoo ay ka wadwadeen ma jirin oo maanta wixii ka horreeyey. Waxaanay caddaynaysaa yacno xilkasnimo la'aantooda mushkiladda ka taagan bariga degmada Baki. Waynu ognahay in dhulka abaaro badani ka jiraan, sixir barare ka dhacay. Iyadoo sidaa ay tahay baa Ilaahay dadkaa wuxuu siiyey waxoogay arsaaqa oo dahaba buu uga soo saaray degaankaa. Dadkii way ku qamaameen, dad kale oo aan degaanka ahayna iyaguna way yimaadeen, way deeqsiin kari waayeen dadkaa iyo waxaa Alla siiyey inay siiyaan. Iyaga ayaana ahayd oo mas-uulka ah oo la doortay oo maayir iyo maayir ku-xigeenba ah. Waxaad ogeydeen in ciid dabadeetana markay sidaasi dhacday baa waxay u yeedheen iyaga iyo kuwo ka mid ahoo degaankii ciidanka qaranka in loo keeno. Ciidanka markii loo keenana way isfahamsiin kari waayeen dadka iyo ciidanku waxay u yimaadeen ee dadkuna u degan yihiin meesha, ciidankuna waxay u yimaadeen way isfahamsiin kari waayeen. Waxaad ogeydeen in saraakiil ciidanka booliska ka mida rasaas lagu dhuftay, wax tala ah kamay gelin, mana ay soo qaban ciddii toogatay. Waxaa kaloon aad ogtihiin in dad 60 iyo in ka badana la soo xidhay, wax allo wax ay ka qabteen ama ay ka hadleen oo ay ka yidhaahdeen ma jirto. Hargeysa iyo Boorama muddo bil ku dhow bay ku xidhnaayeen, isma ay weydiin ribaa dheg laga riday, ismay odhan. Waxaad kaloo ogtihiin qof muwaadina, nin muwaadina oo aan hubaysnayn oo iska xaabaya dooxyada degaankiisa in rasaas lagu dhuftay, lagana qaatay wixii uu haystay, dhaawiciisiina laga tegey. Yani may odhan maxaa dhacay, may odhan. Waxaa soo miidhan wax wey, ciidankuna mas-uul kama aha dadka, dee bara saabka iyo xukuumaddana iyaga ayaa uga wakiila. Ismay odhan oo ilaa hadda lama hayo nimankaasi meelay jiraan. Weli haddaa waxay hurdaan guryaha Baki ku yaalla, inay wax dhaceen iyo in kalena ma oga. Waxaan odhan lahaa guddoomiyaha gobolka, adigaa gobolka madaxweyne ka ah, marka ay 18-kaa Mayna dhaafto, haddii Ilaahay yidhaahdo, golaha degaanka fadhiisi, mooshin ha laga keeno, xilka ha laga qaado, dabadeetana laamaha amniga ee dembi baarayaashu su'aala ha weydiiyeen wixii ay ku leeyihiin meeshaa mushkiladii ka dhacday, nimankaa ha la weydiiyo.
Sakariya Cabdishafaarax Sakariya Saxane, magaalada Boorama.